Dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo guddiga heer gobol ee gobolka Maroodi Jeex ayaa mashiin noociisu yahay shaybaarka caabuqa coronavirus amaba COVID-19 waxay maanta si rasmiya ugu wareejiyeen wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa ka warramay muhiimadda ay qalabkani u leeyahay bulshada, isagoona uu sheegay inka dowlad hoose ahaan ay diyaar u yihiin sidii loola tacaali lahaa caabuqa coronavirus, islamar ahaantana ay wakhti kasta iyo goor kastaba garab taagan yihiin guddiga heer qaran iyo ta heer gobol ee la dagaalanka iyo la tacaalidda caabuqa COVID-19.
Inaanu ku wareejinno PCR-ki aanu isku dowlad hoose ahaan aanu u soo iibinay, maadaama magaalada caasimadda Hargeysa ay populationkeedu aada u ballaaran yahay, populationkeeduna uu 40% ku dhow yahay dadweynaha, iyadoo WHO ay keentay mid hore kaa ahoo farsamo yaqaankiina la joogo, inaanu ku soo kordhino mid labaad si loo helo adeeg caafimaad.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, iyaguna ay dhammaantoodba si isku mid a u taabteen inay lama horaan tahay in si wada jir ah loola tacaalo xanuunkani dunida hadheeyey, islamar ahaantaana bulshada meel qura looga soo wada jeesto sidii looga wacyigelin lahaa. Waxayna si adag mas-uuliyiintani uga hadleen una taabteen muhiimadda ay haatan qaranka ugu jirto mishiinkan ay maanta dowladda hoose ku wareejisay wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Dhammaanba dadka shaqaalaha ka shaqaynaya, maxay ahayd, shaqadanna wasaaraddu waxay siisay tababaray siisay si ay naftoodana u ilaalin lahaayeen, besha ay la kulmayaanna ay siin lahaayeen, maxay ahayd, baahidii caafimaad ee uu u baahnaa. Kolkaa waxa weeyaan Ilaahay ciddii inoo keentay ee nagu caawisay qalabyadan, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Maanta halkan waxaynu ku wareejinaynaa mashiinkii labaad ee lagu baadhayey xanuunkan COVID-19 ee adduunyada dhibaatada badan iyo saameynta badan u geystay ee caasimadda Hargeysa la dhigayey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda hoose.
Ciddii uu ka yimid agabkani. Waxa kale oo iyaduna aanu u mahad celinaynaa qolada isuduwayaasha oo runtii isa soo xilqaamay si ay agabkaa u guddoomaan. Waxaana leeyahay agabkaasi waa agab muhiim u ah shaqaalaha, waa inaad ilaalisaan agabkaasi oo ay ku koobnaadaan shaqaalaha, gaar ahaan shaqaalaha lale contactka dadka xanuunkaa qaba ama daaweynaya.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Bedey ayaa ugu dambeyn halkaasi ka hadlay, isagoona uu ku ammaanay dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale duqa caasimadda Hargeysa dadaalka ay muujiyeen maanta ay ku hirgeliyeen inay dalka keenaan mishiinka nooca baadha xanuunkani dunida hadheeyey ee coronavirus, isagoona uu wasiirku sidoo kale baaq iyo dardaaran u diray shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale howlwadeenada caafimaadka inay ka taxadaraan, ilaaliyaanna mashiinada noocaniya ee haatan dalka lagu soo kordhiyey.
Qof wax ku dhaweyn ku baaraynay maanta waxay la mahadiyeen guddida oo gaar ahaan dowladdii hoose ay ku wareejinayso wasaaradda caafimaadka mashiinkii labaada PCR ka ahaa, oonu aaminsannahay inuu yahay halbowle u noqonayo la dagaalanka xanuunkan, oo baaritaanka iyo la socodka iyo qiimeyntaba uu ka qaadanayo heerka xanuunku marayo. Horena waxaad ogeedeen inay bixiyeen lacag lagu soo iibinayey oxygen ilaa 500 oo haamooda lagu iibinayey, oo imika isticmaalo lacagtaasi ay wax badan ka qabatay daweynta bukaanada dhawaanna soo gaadho. Waxaan dadka u sheegaynaa wixiina soo gaadhay waan caddaynaynaa mar walba, saan ugu qaybinna waanu caddaynaynaa. Waxaanan codsanaynaa un dadku inay mar walba wasaaradda caafimaadku hawshii ku jirto ma lihin waxay qabata hala dhaafiyo, laakiin dadku inay garowsadaan in lagu jiro in la badbaadiyo naftooda.
Samaale Cabdi Axmed Karinleh, muqbaayaha caalamiga ee Kalsan TV, Hargeysa.